Waxaa la rabaa ilmaha Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartay, diinka Ilaahay bartay, in sidaan loo dhiirogeliyo iyo si ka fiican intaba. Maxaa yeelay waxay baranayaan waa kalaamkii Rabbulcaalamiin oo wax ka qaymo badan aysa jirin. Haddii marka ardaygu ama carruurka adiga aad dhashay ou kaa arko kalaamka Ilaahay inuu qaymo weyn kula leeyahay, oo waxa weeye aad mar walba dhiiro geliso, runtii waxa weeye ardaygaasu waxa weeye Qur'aanka qaymo badan ayuu agtiisa ka yeelanayaa. Runtii waxaan ognahay waalidiinta Soomaaliyeed iskuulka ardada markii loo dirayo, ardayga waxaad u mooddaa in qaymo gooniya loo sameeyo oo dharkiisa laga fakaro, nadaafaddiisa, jirkiisa laga fakaro, agabka oo wax ku baranayana aad iyo aad sidoo kale looga fakaro oo xil layska saaro ayaad u mooddaa runtii, iyadoo weliba xitaa la sameeyo waxa weeye xoogaa lacag yaroo shilimaad yaroo bareeg la yidhaahdo la siiyo. Waxaasna waxay tusinaysaa, soo maaha, in xoogaa ardayga waxbarashada marka ama iskuulka uu aadaya inaad ku dhiiro geliso. Ma xuma ayadu laftirkeedu, ma xuma oo dee lama laha ayaan la dhiirogelin ardaygii maadiga dhiganaya, laakiin waxaa ka mudan runtii oo owla ah in kalaamkii Rabbulcaalamiin ardayga markuu baranayo runtii in aad iyo aad loo qaymeeyo, oo waxa weeye nadaafaddiisa laga fakaro, oo waxa weeye jirkiisa laga fakaro, runtii agabkiisa laga fakaro, dugsiga iyo macallimka laga fakaro runtii. Maxaa yeelay macallimka haddaan laga warhaynin ee ardayga la isaga diro, sidee u noqonayaa xal? Waxaan leeyahay marka waalidiinta Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala aan runtii ardada karaamayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ayuu naga siinayaa. Runtii waxaad og tihiin kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa fawaa'idda ay leedahay, yacni lama koobi karo. Yacni darajaad adduun iyo mid aakhiraba waa lagu gaaraa. Kalaamka Rabbulcaalamiin waxaa laga helaa ajar iyo thawaab cadiima oo weyn ayaa laga helaa. Waxaad og tihiin Nebigu sal alla alay wasalam isuu u sheegay, qofkii hal xaraf oo ka mida yacni Qur'aan ka akhriya 10 xasano ayaa laga siinaya. Kadaalika sidaas oo kale maxaad u malaynaysaa qofkii jus akhriya, dhowr jus akhriya, Qur'aanka dhan akhriya? Sidaasoo kale waxaad og tihiin Qur'aanka akhlaaqiyan dadka bulshada wuu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan ayuu ku hanuuniyaa.